Mar labaadka waxaan arkayaa dadkii dhallinyaradii Habar Jeclo iyo deegaamadii Habar Jeclo qayla ka soo yeedhaysa. Maanta waxaan rabay inaan Habar Jeclo oo maahmaaho. Waxaa la yidhi raggii hore murti buu isugu dhammayn jiray hadalka. Habar Jecloy, maanta waan idiin maahmaahayay, dhegaysta. Waxaa jiri jiray nin indhalo oo halkan Wadaamago joogo, oday ahoo wuxuu dhalay inan faruuran. Isna waa indhalaayay, inan faruuranna wuu dhalay. Waxaa la yidhi inanka odaygu wusha u qaban jiray. Odayguna wuxuu ahaa oday gabyaay oo afarey buu mariyaa, waana indhalaay. Baabuurtaasuu odaygu u tagaa oo gabayuu u mariyaa oo afartaa gari, afartaada gurgurata iyo afartaa la gurbaana iyo inaan gaadhigu sidaa u guddoomin oo warba noo dhiibo waxo. Waxaa la yidhi darwalintu markay odaygu gabayga ducadaa u mariyaabay lacagta, waxaan kudhi, lacagta u dhiibi jireen. Waxaa la yidhi inankii faruuraa ee usha u hayn jiray odaygaa balwad ka yeeshay oo qaadkii bartay isagoo inan yar ah. Odaygiiba lacagtii marka loo dhiibo wixii Filibiino jeebka lagu gashadaa. Waxaa la yidhi odaygiiba indhaha la'aa baa ku yidhi, "Faruur, waraaba nimankii maxay inoo dhiibeen?" Markaasuu, "Shaah bay inoo shubeen." Waa shaahi baa la cabay oo gaari kale odaygii u tegay oo gabay buu u sii mariyey oo lacag baa loo soo dhibo. Filibiintii buu jaabka gashada. Misuu, "War aaba, gaadhigana maxay inoo dhiibay?" Markaasuu yidhi, "Shaah buu inoo shubay." Odaygii wuxuu ogaaday ninkii Faruur inuu ku soo kala qabtay. Dabeetana wuxuu yidhi, "War Faruurow, waar Habar Jeclo wax shaaha inagu sooriyeeye ka weyna, Faruurow, ma jeeb kalaa tulatay?" Waxaan idin oran lahaa, Habar Jecloy, waar Habar Yoonis wax shaaha inagu sooriyeeye waa ka weyn tahay. Nimankii usha inoo hayee boqorrada iyo salaadiinta inoo sheegay jeeb kalay tusheenoo iyagaa lacagtii qaata, iyagaa hudheella samaystay, iyagaa mushaharadu saad ugu dhacdaa, iyaga ayaa waxa weeye madaxweynaha waxaweeye toos ugu gala, iyaga ayaa dalkeennu u xanimaya. Habar Jeclo, iyayna nimankaa aynu tolkanay inaan cidlo kaga dhicin. Laba baanda ayna kala baandana xusbiyay qaadatay oo masaariif ku qaadataa, baandana boqorro iyo salaadiin bay iska dhigeen. Waxa weeye miniir baa lacagta waxa weeye saad ugu soo shuba. Dee innagana cidladaasaa laynagaga tegey. Ninkii Faruur ee aanu nidhi usha noo qabo, Habar Jeclo usha u qabo, isna balwad buu yeesho, jeeb kaluu toshay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waartolkan inaan cidlo ka nicin nimanka cumaamadaha soo qaatay. Maalin dhaweed waxaa lai sheegayay 203 suldaan oo Habar Jeclaah oo 10,000 inta loo dhiibay, intay qol hoosta ka xidheen baa midisidhi, malaa nimankan kale isku bahdahay waa ku boobayaano. Wuxuu damcay inuu yidhaahdo lacagtaan tirinayaa. Markuu waa qolba shantooduba ku xiraysan yihin baa sida lay sheegay. Lacagta tiri buu isaba, lacagtu waa doolar cusub baa le. Markay jac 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 saddex jeer tiri baa mid xanaaqo yidhi, "Ha ka sanqadhin, ha ka sanqadhin." Hadda qol dhexdii baa lagu jiraa. Maxaynu ula yaabanaa inamadeena yaryar waxa weeye mindiga cunay? Maxaynu ula yaabaynaa raggeenni waaweynaa baa mindigii ka dulkicila. Ninkaad diratay markuu isagu waxa weeye inuu hilib geedaysan iyo beer beer ku quracdo inuu rabe aanu dadkiisu maalinta ay abaari dhacdaabay telefoonada idinka xidhaan. Waa jajabantii qurbaa weeye garaabada ku wada iibin jirtay waxa cumaamadaha idiin soo gurtay ee meelahan idin yaacaya. Marka Habar Jeclo waxaan idin leeyahay, war Faruurkii usha inoo hayey waxa weeye balwad buu inaga bartay. Habar Jeclo ha tashato, aan meel isugu nimaadno. Hadda laga bilaabana nimankan dee ila hubkii iyo gaadiidkii baynu xirayno, cumaamadihii maynaan xiraynay. Habar Jeclo waa inay cumaamadaha soo xiraysa wey. Waa in cumaamadaha la soo xereeyo, waa hanti qaran. Cumaamadaha ragga gaarka waxa weeye hilbaha jilicsan dheelida ku cunayaan waa in la soo xereeyo. Waxba aadan bogyo wax xanaaqin. Kuwa dalka baabiinaya waa kuwa waxa weeye inoola tolkaaya, waxa weeye cumaamadaha wadastay iyo koofiyadaha wadastay. Waxa weeye ninkii Habar Jecladii indhaha lahayd ugu shaw hayeenna ka baxsaday, balwadaha yeeshay, waxa weeye meherka meel walba u fadhiya, waxa weye hudheelada ka hor kicila. Kuwa aan dadka iyo dalka ka qabanno. Habar Jeclooy, hantideennii qaranka iyo Habar Yoonistoona kuma maqnaa. Waxa weeye Faruurkii usha inugu hayay balwad buu yeeshay. Waxba yaan lala yaabin carruurta waxa weeye meelahan mandiga ku dalbanaysa leeyahay cashaa loo xidhay. Kuwii waaweynaabaa casho u hor fadhiya hudheelo. Asalaamu calaykum.